بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin waafajiyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay bisha Ramadaan. Ikhwaani wa akhawaati, walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan rabnaa inaan isxasuusino mar kale bisha Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan kasoo warranay shalay ama xalayto, waxaan kasoo sheekeynay qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan in lasoo dhaweeyo, in aan ku qaabilno qalbi furan, ikhlaas iyo toobad iyo qofkiiyo ka fudud dunuubta oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan maanta haddana qaadaa dhigno qodobo ay ka mid yihiin bishaasi ay tahay in sidaa loo soo dhaweeyo, maxay qiimo leedahay, maxaa adilo oo kusoo arooray wanaageeda iyo fadligeeda, maxayna tusinayo bishaasi in ilaa haadihi daraja aan ugu diyaar garowno oo aan isdiyaarino oo sidaa u qaabilno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aayaddaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa horta soonka waa waajib Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay annaga iyo dadka inaga horreeyay. Aayaddu waxay la hadashay ama la khidaabtay dadka mu'miniinta ah oo ahlu iimaanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo xaqa iyo qur-aanka rumaysan. Waxay leedahay aayaddaasi: waxaa la idinku waajib yeelay calaykum asiyaam, soon ayaa la idinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa marka koowaade. Marka waxaan leenahay soonku waa shay waajib ah oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku waajib yeelay subxaana wa tacaala, waana cibaado qadiim ah oo annaga keliya noguma eka, dadkii inaga horreeyana bisha soon waa laga rabay, oo waxay tahay waa bil waajib ku ah annaga iyo dadkii inaga horreeyaba. Way kala duwanaan karaan dariiqada iyo qaabka loo gudanayo. Qodobka markaan ka gudubno, ayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey lacallakum tattaquun. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Bisha Ramadaan waxaa laga helayaa oo qofka uu ka faa'iidaysanayaa taqwa, yani Allah kabaq subxaana wa tacaala ayuu ka kororsanaya. Qodobkaasi marka waa qodobka ugu muhiimsan. Qofka markuu bisha Ramadaan ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ka faa'iidaysanayaa, in uu toosnaado ka faa'iidaysanayaa, in naftiisa ay daahir noqoto ayuu ka faa'iidaysanayaa. Waxaan ogaanay marka inuu bisha Ramadaan in loo diyaar garoobaa qiimaha koowaad u yeelaya waa maxay? Waxay bishaasi waa rugni in la soomaa oo min arkaan alislaam ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa uu kaga hadlayay shanta tiir islaam wuxuu ka dhigay qodobka afraad ama shanaad, wuxuu ka dhigay in bisha Ramadaan la soomo, wasoomu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Bunya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo la soomo. Marka waxaa fahamtay bishaasi waxa qiimaha u yeelay, waxaa ku dhex jiro ama howsha la qabanayo ay tahay waa bil ay tahay in la guto rugni ama tiir ka mid ah tiirarka waaweyn ee islaamka oo qofka hadduu ka tago uu ku gaaloobay. Taa marka waa qodob muhiim ah. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeye: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Bishaasi waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha loo yaqaano shahru lqur'aan. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Marka qur-aanka ayaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala habeenkaasi. Waa bisha qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa muhiima marka lagama maarmaan ah bishaasi sidaa u qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib ka dhigay soonkeeda oo Ilaahay u doortay inuu qur-aankiisa uu soo dejiyo. Waxaa laga maarmaan ah marka qiimaheeda iyo qaayaha ay leedahay in qof kastoo annaga naga mid ah uu fahmo uuna ku dadaalo ayaa laga maarmaan ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaas uu ku sharfay qofka bini aadamka waxa uu ka baqo waxa ugu daran waa cadaabka iyo wixii cadaab gaarsiin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bisha Ramadaan oo la soomaa ama guud ahaan soonka oo dhan inuu qofka difaac ugu yahay ama gaashaan uu isaga difaaco cadowga iyo shahwada.
Iyo cadaabka in uu yahay bisha Ramadaan. Asawmu junna ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay alwuquucu fi lmacaasi, qofka inuu macaasida ku dhaco. Wa xisnun xasiin, waa difaac adag oo qofka naarta uu muxuu ahay Ilaahi subxaana wa tacala kaga magangalo. Xadiidkaas Imaam Axmed ayaa wariyey, sheekhana Naasirudiin Alalbanina wuu xasan ayuu ka dhigay. Waxaa fahmaysaa marka nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo isna saxiix ah, asiyaamu junna, soonku waa gaashaan ee qofkiin marka uu sooman yahay falaa yarfuth walaa yaskhab, yuusan qayliin oo muxuu ahay dadka uusan la dagaalin. Weliba haddii qof uu ku maago, fain saabahu axadun falyaqul inii saa'im, inii saa'im, war waa soomanahay idaah, war waa soomanahay idaah, inuu yidhahdaa la rabaa. Soo ma jeedid? Soonka marka waa gaashaan bishani. Marka yacni gaashaankaasi oo waajib sii ah weliba ayaa bisha ku jira. Taa waxay nagu keenaysaa in aan bisha Ramadaan si gaar ihtimaam u siino. Soonka bal u fiirso, waxyaalaha aan leenahay aan u dadaalno, aan u diyaar garowno, waa inaad fahamsan tahay qiimaha uu leeyahay. Soonka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay min afdali alacmaali cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Imaam Axmed Innasa'i xadiidkii ay warinayaan can Abi Umamata Albahiliya radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, qultu ya rasuula Allah murnii biamrin, rasuulka Allah waxaa i fartaa arrin Ilaahay uu igu anfacayo subxaana wa tacaala. Qaala calayka bisawmi fainahu laa mithla lah. War soon, calayka bisawm, soonka ku dadaal, fainahu laa mithla lahu, isagoo kale ma jiro. Yani xagga ajarka iyo qiimaha iyo qofka inuu cadaabka ka badbaado iyo qofka inuu Ilaahay jeclaado iyo inuu martabo sare u gaaro, soonka wax la mid ah ma jiro. Waxaa ka siyaa badan haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi isagoo nooga war Ilahay xaggiisa nooga warinayo ayaa wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camal kasta oo bini aadamka uu qabto wuxuu leeyahay 10 dhigiisi, walxasanatu bicashri amhaaliha, xasano kasta uu qabto 10 dhig ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ila asiyaamu fainahu lii wa ana ajzi bih. Soonka marka laga reebo, soonka kuma jiro. Soonka isaga miisaankiisa Ilaahay keliyaa garanaya subxana wa tacaala. Yacni idaafadaasi sow salaada Ilaahay ma leh, oo zakada sow Ilaahay ma leh, oo xajka sow Ilaahay ma leh? Haa, kul Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin tan waxaa loo yaqaanaa idaafatu tashriifin wa tacdiim, yacni qadarin iyo weyneyn iyo muxuu ahay muujin la muujinayo qiimaha iyo weynaanta iyo cadamada muxuu ahay uu leeyahay bisha Ramadaan. Soo ma jeedid? Kullu camal ibni aadam, camal kasta ibni aadam isaga ayaa iska leh. Yudaacafu alxasana, xasanada waa loo laalaabayaa ilaa yani cashru amhaaliha ilaa 700 dicf, waa lasii laalaabaya ilaa iyo 700 ay ka gaarto. Muxuu yidhi? Qaala Allahu caza wajalla, ila sawmu, soonka kuma jiro, fainahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bih. Maxaa yeelay qofka yadacu shahwatahu, wuxuu ka tegayaa shahwadiisii, wuxuu ka tegayaa wa tacaamahu min ajli, Ilahay dartii ugu tegaya. Oo haddaa meel mugdi gashid xoogaa biyo cabtid, cid ka og ma lahan. Haddaa meel inta gashid xoogaa soo cuntid, cid ka og ma lahan. Waa waxyaalaha ikhlaaska aadka u muujinaya ay ka mid tahay soonka bisha Ramadaan la soomayo. Waxaa ka mid intaa keliya ma aha, acmaashu aad ayay u badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man saama yowman fi sabiili illah, qofka hal maalin Ilahay dartii u sooma, bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Imaam Albukhaari ayaa xadiidkaa warinaya. 70 gu baa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka kaa fogeynaya. Soo ma jeedid? Allahu akbar. Arrinkaas marka waa muhiim. Soonka sidoo kale waxaa lagu kasbadaa ajru sabri. Allahu akbar. Soonka qofka sooma ajar wuxuu helayaa sida sabarka, lianna qofka wuxuu ka sabray dacaamkiisii, wuxuu ka sabray shahwadiisii, wuxuu ka sabray wixii naftiisii ay jecleyd. Soo ma jeedid? Waxaasoo dhan uu ka sabray. Ilaahay marka subxaana wa tacaala, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Taasa waxay keenaysaa in la dhaho soonkana iskale ana abaalmarinayo. Markaan leenahay soonkan u diyaar garowno, waxyaalaha laga helayo waxaa ka mid ah bishaasi haddii Ilaahay si sax aad ugu soontid oo Ilaahay kaa aqbalo subxaana wa tacaala, waxaa dembi dhaaf ah ka helaysaa jamiica alkhadaaya asaabiqa, dunuubtii hore kaaga martay oo dhan Ilahay wuu kaa masaxaya subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid? Xudayfat ibnu Lyamaan radia Allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi Ilaahay wuxuu ugu dhaafaa yani imtixaanka iyo mushkiladda iyo fitnada ka qabsato alsiyaam walsalaah wasadaqa, soonka iyo salaada iyo sadaqada, alamru bilmacruuf annahyi can lmunkar ayaa loogu dhaafaa. Wuxuu kuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani aljumcatu ila aljumca, isbuucana salaada jumcihii xaadirtay ilaa jumcihii dambe, kafaaratu lima baynahum. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, bisha ramadaanaa soontay si nadiifa u gudatay, bisha ramadaan kale la gaaray, mukafiraatu lima baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Yani taa waxay kugu keenaysaa marka in aad juhdi gelisid in yani ramadaankii aad soo dhaaftay iyo kan inta udhexayso dunuubtii kaa dhacday si lagugu dhaafo, in aad bishaan ramadaan u gudatid calaa axsani wajhi, wejiga ugu fiican ugu qiimaha badan. Qodobka kale waxaa weeye maalinta qiyaamaha la yimaado oo dadku dhibaataysan yahay oo dhididku qof walba muxuu ahaaye usoo gaarayo, yuljimuhu iljaaman uu ka dhigayo sidii muxuu ahaaye usoo gaarsiinayo sanka iyo ilaa afka ka buuxsamayo, culays uu jiro, dhibaato ay jirto. Soonka wuxuu u shafeeco qaadayaa dadkii sida wanaagsan usoo soomay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ku yidhi saxiix ahaa: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabd. Qur'aanka iyo soonkaba way u shafeeco qaadayaan qofka addoonka u shafeeco qaadayaan. Oo maxay leeyihiin? Soonkii wuxuu leeyahay: rabbi inii manactuhu aطacaama waasharaaba binnahaar, ilaahayo waxaan ka reebay cuntadii maalinkii oo dhan iyo inuu wax cabo, ilaahay iga aqbal shafaacadiisa, ergada aan ku ahay ilaah iga aqbal. Ilahay waa ka aqbalaya subxana wa tacaala. Soo ma jeedid marka qiimaha uu leeyahay soonka oo la soomaa bisha Ramadaan? Waxaa yaa badan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay jannada inay albaaba leedahay. Albaabadaasi jannada ay leedahay waxaa ka mid ah hal albaab oo gaar u ah dadka soomay oo keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: ina fi ljannati baaban, jannada waxay leedahay albaababa ku yaallaba, magaciisa ma taqaan albaabkaas? Yuqaalu lahu rayaan, baabu rayaan ayaa la dhahaa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gala oo keliya dadkii soonnaan jiray. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qofaan ayaga ahayna ma galaayo. Soo cajaa'ib male? Marka haddaadan soomin xaggee ka galaysaa jannadii? Markaasaa waxaa la leeyahay: quumuu, gala jannadii gala. Markaasay dhammaantood galayaan, qof aan ayaga ahayna ma galaayo, albaabkaasi kama galaayo. Soo ma jeedid? Sideeddii albaab mid ka mida marka waxaa iska leh dadkii soomay. Marka aan leenahay bisha Ramadaan aan u diyaar garowno, waxa ku jira qiimahaasi wey, waxa ku jira wanaagaasi wey. Muxuu ahaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayo sifaadka dadka mu'miniinta ah, yacni soonka wuxuu ku daray dadka Ilaahay uu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ajir weyn. Iqra' qowla Allahi tabaaraka wa tacala fi suurati Alaxzaab: ina almuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات، والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات. Maxaa loo ballan qaaday? والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Ballanqaadki waa kan: أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir weyn. Allaha cadiimka wuxuu cadiim ku tilmaamay waa fahmi kartaa, waa waxba aada u weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu qofka saa'imka ah laba farxadood uu leeyahay. Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Mid waa maxay? Maantao dhan markii asooneed oo haraasanayd, galabtii marka la gaaro wuxuu ku farxayaa inuu maantana Ilahay dartii u soomay oo dacaamkii uu ka tegay, maqribkiina asoo nabada uu gaaray oo timirtii iyo cashadii wixii Ilaahay ugu talagalayn uu cuno, waajibkii saaraana uu soo guto. Baynamaa kii soonka ka tegay caasigii, maqrib marka la gaaro walwal iyo walbahaar iyo walaac, cuntadii uu maanta uu cunayn waxuma tarin, waa sidii dameerka oo kale. Taa marka qofkuu ku farxayaa. Wuxuu kaloo farxayaa cinda liqaa'i rabbihi, taasaa ka muhiimsan. Markaa Ilaahay la kulantid oo waajibkii lagugu lahaa soo gudatay oo lagugu daro dadkii baaba rayaanka galayay, farxad ka weyn ma jirto. Farxatun cinda liqaa'i rabbi, waajibkii aad soo gudatay iyo soonkii aad soo soontay iyo wanaagga laga sheegayo markii aad aragtid. Waxaa ka mid ah qiimaha bishaasi ay leedahay, qofka maalinkaasi sooma oo bishaasi Ilaahay u sooma, Ducadiisa mustajaabo waay. Maanta o dhan waa soo sooneed, Ilaahay aa bariday subxaana wa tacaala. Halaathu dacawaatin, saddex baryo Ilaahay waa ajiibaa subxaana wa tacaala. Kow, dacwatu saa'imi, qofka soonaa baryadiisa. Ya calooshiisii waxay u gaajootay Ilahay dartii, indhihiisu waxay godka u galeen Ilaahay dartii, jirkiisu wuxuu u haraaday Ilaahay dartii, Ilahay waa ka aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la gardaraystay dacwadiisana Ilahay waa aqbalaa. Wa dacwat almusaafir, Imaam Albayhaqi, Dabaraani ayaa xadiidka wariyey, Imaam Alalbani wuu saxiix yeelay. Soo ma jeedid? Bisha Ramadaan waxay qofka ku samaysaa qalbigiisa tahiraysaa, nadiif ayuu qalbiga noqonaya. Xiqdiga iyo xaasidnimada iyo qurunka iyo carada iyo xumaanta iyo waxyaalaha shaydaanka nasiibkiisa oo qalbiga qofka ku jiro Ilahay wuu ka tagsiinaya subxana wa tacala. Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Bazaar xadiidkii sawmu shahri sabri wa halaathata ayaam min kulli shahr waxay tagsiinayaan waxaa la yidhaahdo biwaxri sadri, laabta muxuu ahay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo walbahaarka iyo walwalka ku jiro dhan Ilahay waa kaga tagsiinaya subxana wa tacala. Riwaayo kale waxay leedahay: alaa ukhbirukum bima yudhibu waxra sadri, waxyaalaha qalbiga gubashadiisa iyo xiqdiga iyo qishka iyo xumaanta tagsiyo waa in bisha soonka in la badsado weyn. Waxaan kaloo soo sheegnay in bisha Ramadaan kafaaro kafaaro gud ay tahay. Soo ma jeedi? Waxyaala badan loo kafaaro gutaa oo Qur-aanka a ku aragteen. Marka soonka qiimahaas ayuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadaa'il kala badanna wuu inoo sheegay oo ay ka mid tahay waxa qofka sooman afkiisa kasoo baxo raa'ixada. Qofka markuu gaajoodo calooshiisa ay waxweyso, waxaa ka soo baxayo riix ama shiir ayaa kasoo baxayo. Nebigu wuxuu yidhi shiirkaasi qofka sooman afkiisa kasoo baxayo Ilaahay agtiisa way ka caraf badan tahay riixilmiskiga. Waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa raaxida kasoo baxdo Ilaahay agtiisa way ka caraf badan tahay miskiga riixiisa. Yacni waa wax Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa qofka in uu soomo. Soo ma jeedid? Soonkaasi marka qiimaha badan ayaa nagu soo wajahan. Qof walbo annaga laga mida waxaa la rabaa intaasoo dhan inuu istixdaar ku sameeyo qiimaha bisha ay leedahay, wanaagaasi Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, wanaagaasi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Waxaasoo dhan markaa kasoo tagtid waa waajib ama rugni ka mid ah tiirarka islaamka, waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka ugu waaweyn weliba, oo shanta waaweyn oo taqaanid arkaanul islaamka loo yaqaano, oo qofka hadduu ka tago islaamnimadiisa ay eber tahay, oo qofka hadduu diido ku gaaloobayo. Taa marka adigoo qalbigaaga ku haysid oo bishaasi ay tahay dambi dhaafkaasi iyo qiimahaasi ay leedahay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa jannada muxuu ahay qiimaha badneyd. Imaamu Tirmidi xadiidka uu warinayana waad ogtihiin: ina fi ljannati gurafan turaa duhuuruha min butuuniha. Jannada waxay leedahay guryo oo gudaha waxa ku jira banaanka laga arkaayo. Soo uma jeedid? Marka nin acraabiya istaagay: yaa rasuula Allahi, liman hiya? Yaa iska leh? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama alsiyaam sallaa billayli wannaasu niyaam. Waxaa iska leh liman adaaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiyo. Soo ma jeedid? Akhlaaqda uga hadli doonaa insha Allah. Wa acama aطacaama, dacaamkiina bixiyo oo quudiyo. Wa adaama asiyaama, soonkana daa'imo oo soonka badiyo. Sallaa billayli wannaasu niyaam, habeenkiina dukado iyadoo muxuu ahaaye dadku ay hurdaan oo salaatuleyl dukado. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimaha badan ayuu helaya. Marka bishaani oo aad soontaa oo aad u diyaar garoodaa waxay wasiilo ama muxuu ahaye u tahay dariiqa ku gaaraysid jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu kaalmeeyo cala alsiyaami walqiyaami waldikri wa tilaawati alqur'aan, in aan soonno bisha oo salaatuleylkeedii iyo taraawiixdeedii aan u istaagno, qur-aankii akhrintiisana Ilaahay u nawaafajiyo subxaana wa tacaala, wa an yataqabalahu mina, Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, wa min jamiici almuslimiina. Waxaa Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ee dunida lagu dhibay ee maalin kasta la xasuuqay inuu Ilaahay badbaadiyo, bisha Ramadaanna Ilaahay faraj uu siiyo, cadowgoodana Ilaahay kaga gargaaro. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.